Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Si wada jir ah labadani janaal lahadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee maanta laga xaray qaramaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalayaasha filmada soo socda, qorshaha filmada, waxyaabaha kalaas dhan xiise way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba oo aad joogtaan, maalin wanaagsan. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa jalaalka reer Hindiya Akshay Kumar ayaa markaan waxaa lagu maadeysanaya, sidoo kale isla dhex maraya inuu sameyn doono taariikhda ciyaaryahanka Lionel Messi, kaas oo shalay tole ku guuleystay koobka adduunka ee 2022-ka. Ciyaaryahanka Lionel Messi ayaa dalkiisa wuxuu ku hogaamiyay Argentina inay ku guuleystaan koobka adduunka maalintii Axadda, kaas oo sidoo kale kulankaas uu ku dhaliyay labo gool, kaasoo kaga soo horjeeday xulka Faransa. Waxaana uu yahay markaan ciyaaryahanka ugu weyn ee eber soo mara adduunka. Waxaana sidoo kale halkaasi kasoo qayb galeen kumanaan qofood, kuwaas usoo daawasho tagay kulanka adkaa ee shalay toole, waxaana taageerayaashiisa markaan la dabaaldegeen guusha kooxdaasi Argentina ee heshay shalay toole, kaas oo sidoo kalena la arkay in Akshay Kumar markaan lagu maadeystay. Messi ayaa ugu dambeyn waxa uu jabiyey rikoorka xirfadiisa, kaasoo sidoo kale noqday ciyaaryahanka ugu weynaa kadib markii uu bandhig fiican ka sameeyey koobka adduunka intuu socday, sidoo kalena xulkiisa ku hogaamiyey in koobkaasi ay qaadaan, isagoo sidoo kale qaybta hore oo dhaliyay rigoolo ama penalty, taasoo sidoo kalena markii dambena extra timeka lagu daray ee waqtiga dheerigana oo sidoo kalena uu shabaq mar kale soo taabtay. Wuxuuna sidoo kale Lionel Messi sheegay microphone xilli uu qabsaday ee stadiumka xilli uu ku sugnaa inuu sheegay inay yihiin kuwa champions ah ama kuwa ku guuleystay koobka adduunka. Si kastaba markaan ayaa waxaa noqotay in qaybta Hindiya qoraalkaasi laga falceliyo, sidoo kale lagu maadeysto, iyagoo sidoo kale la arkayay in markaan Akshay Kumar ee shaqo usoo baxday, asagoo markaan la raba ayaa la sheegay inuu dheelo taariikhda lagu hadlayo ciyaaryahanka Lionel Messi, kaas oo sidoo kale Akshay Kumar uu yahay mid markaan kol hore lagu arkay asoo fanaanadiisa wato. Waxaana sidoo kale noqotay mid markaan jilaagal Akshay Kumar laga rabo in markaan uu filim ka sameeyo taariikhda Lionel Messi. Akshay Kumar ayaa alaab wuxuu yahay mid sameeyo filimada lagu hadlo taariikhda dadka kala hore Hindiya wax kasoo qabtay, kuwaasoo filmo badan lagu arkay. Akshay Kumar ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid markaan u diyaarsan yihiin mid oo kaga hadli doona injineerka reer Hindi ee Sardar Jaswant Singh filimkiisa Gill, kaas oo soo socdo. Sidoo kale waxaa lagu arki doonaa filimka Gorkha, kaas oo sidoo kale lagu hadli doono nolosha majorka General N Cardozo, iyo sidoo kalena waxaa lagu hadli doonaa film kale ee Gorkha Regiment of Indian Army. Marka laga soo tago Khalaadi Kumar, sidoo kale wuxa uu film jecela kala soo muuqan doona Selfiee, kaasoo kala soo muuqan doona Nusrat Bharucha, Diana Penty, Emraan Hashmi. Waxaana sidoo kale soo xogi doona filmka Premiyan Jhota Miyan, Sora Batru, filmkaas oo dib loo sameeya, iyo sidoo kale Oh My God 2 ayaa lagu arki doonaa jilaagan Akshay Kumar. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Ram Charan ayaa markaan wuxuu xirtay kabaha ee kol hore soo xirteen Akshay Kumar iyo sidoo kale jilaaga kale ee Prabhas. Ram Charan ayaa markaan wuxuu ku sugan yahay caadka sagaalaad, waxaana ugu wacan guusha filimkaas RRR. Marka laga soo tago in jilaagan oo lacago fiican uu ku sameeyay filmaanta, ayaa markaan waxaa la sheegay in sidoo kale jaceyl iyo sidoo kale ammaan oo ka helayo dhammaanba dunida. Kadib guusha filimkiisa ayaa markaan waxaa la sheegay in actarka uu bilaabo in film sameeyaasha uu weydiiyo lacag kor u dhaafaya ilaa 100 karoor oo halkii film uu ku sameeyay, taasoo sidoo kale markaan uu noqday uu soo raacay wadadii kabahana uu xirtay ee Prabhas iyo sidoo kale Akshay Kumar, kuwaas ay ka mid yihiin dadka ugu lacagta badan Hindiya markay timaado in filmada ay ku sameeyaan. RRR ayaa wuxuu wararka u sheegay in jilaagan uu ku sameeyey filimkaasi 45 karoor, taas oo sidoo kale loo raaciyey lacagaha filimkaas uu ku duubay. Waxaana sidoo kale jirtay in markii guusha filimkaas uu gaaray sidoo kale jalaagan lacago kale la siiyey, sida wararka ay qoraya. Markaan ayaa filimka xiga ee directorka Shankar uu sameynayo, kaas oo labada Kiara Advani, waxaa la sheegay jalaagan in lacag badan uu ku sameyn doono. Sida ay qortay track tollywood.com, Ram Charan ayaa markaan waxaa la sheegay in uu lacagihiisa uu ka dhigi doono filimada ku sameyn doono ilaa 100 karoor filimkiisa xiga, kaas oo xitaa loo sameyn doono Shankar ee ayaa waxaa la sheegay in lacag intaas uu ku qaadan doono. Waxaana la sheegay in filimkaas sidoo kale uu yahay mid budget sare filimkaasi lagu maalgeliyay. Filimkaana wuxuu yahay mid markaan laga rajo qabo in uu ku guuleysto magaca Ram Charan, maadaama sidoo kale Ram Charan filimkaas lacag waaliya ku qaadan doono. Ram Charan lacagiisa ayaa markaan wuxuu yahay mid xirtay kabaha Akshay Kumar iyo sidoo kale Prabhas. Sidoo kale waxay yihiin kuwa lacagooda ku sameeya filmada ilaa 100 karoor. Actarkan ayaa sidoo kale wuxuu noqonayaa Rajinikanth iyo Thalapathy Vijay Inay yihiin sidoo kale jilaayaasha kale ee koonfurta, kuwaas oo filmada ay ku sameeyeen lacag gaaraysa ilaa 100 karoor. Si kastaba, Ram Charan ayaa markaan dhowaan waxay ku dhawaaqeen in asiga xaaskiisaba markaan ay filanayaan in carruur nolosheeda kusoo kordhan. Sidaas ayaa waxaa qeybaha social media soo dhigay aabihiisa ee jilaaga ee Chiranjeevi. Waaga daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filmada tiyaatarada saaran, kuwaasoo aan eegi doona filmada Avatar. Haddaba Avatar ayaan ku bilaabi doonaa isbuuciisa koowaad ee saddexda maalina filimkan lacagaha uu ka sameeyay qeybaha Hindiya. Avatar: The Way of Water ayaa waxa uu noqday mid isbuuciisa koowaad saddex maalina filimkan ku noqday super hit, wuxuuna la imaado 127.50 karoor. Filimkan wuxuu noqday mid lacaga fiican ka sameeyay qeybaha South Indian, kaas oo sidoo kale ku fiicnaa qeybaha Nizam iyo Andhra. Lacagaha uu ka sameeyay halkaas waxay kor u dhaafeen ilaa iyo 30 karoor. Sidoo kale waxaa jirta in saddexda maalin filimkaas uu ku garaacay filimka rakoorku yaalay Avengers Endgame, kaasoo 4 maalin ku dhaafay. Waxaana sidoo kale qeybaha Southkana sidoo kale uu yahay mid rikoor kusoo kordhiyay, asagoona lacag korkac ka sameeyay qeybaha Tamil Nadu ee maalintiisa Axadda ah. Lacagaha uu sameeyey Axadda ayaa waxay ahayn ku fiicnaayeen sidoo kale, asagoo qeybaha Hindiya magaalooyinkiisa oo sorkac sidoo kale ka sameeyey, asagoo sidoo kale filimkan meelo fiican ka sameeyey ama lacag fiican ka sameeyey Nizam, Andhra iyo Tamil Nadu. Lacagaha uu sameeyey maalintiisa Axadda ayaa waxa uu ahaa mid uu korkac sameeyey 15%, kaas oo sidoo kale uu kaga fiicnaa filmada kale Hollywoodka ee la saaray kala hore qeybaha Hindiya. Filimkan lacagaha uu ku sameeyey qeybaha Hindiya markan wuxuu yahay mid uu si fiican kaga gadmay, asagoona korkac sameeyey 50% marka loo eego isbuucii saddexda maalina, asagoo Mumbai, Delhi iyo UP uu ahaa mid markaan lacaga fiican ka sameeyey halkaasi, asagoona qeybaha South Indianka uu lacag yar sameey karo marka loo fiiro maalintiisa Isniinta ee maanta. Filimkan ayaa markaan wuxuu noqday super hit, waxaana maanta laga tusaale qaadan doonaa lacagaha uu keeno in filimkan uu gaari karo darajada blockbusterka ama inay ku xirnaan doonto in uu lacaga hoose sii wato oo super hitkiisa uu sii ahaado. Haddaba aan isla eegna filimka saddexdiisa maalin lacagaha uu keenay. Maalintiisa koowaad ee Jimcada filimkan wuxuu keenay 40 karoor nadiif ah. Si lamid ah Axadda waxa uu keenay 40.50 karoor. Shalay Axadan filimka wuxuu keenay 47 karoor oo nadiif ah. Wadarta guud waa 127.50 karoor. Ugu dambeyn, dhinaca kale waxaan eegi doonaa filimka Drishyam 2 iyo sidoo kale isbuuciisii shanaad ee saddexda maalina lacagaha uu sameeyey filimkan. Drishyam 2 ayaa lacaga fiican wuxuu sameeyey isbuuciisii shanaad ee saddexda maalinaha ee Jimcada, Sabtida, Axadda, asagoona la imaaday 5 karoor. Waxaana filimkan marka loo geeyo yahay mid tartan adag la galay filimka Avatar: The Way of Water. Saata filimka ayaa waxa uu sameynaya lacag intaasi ka badan. Filimkan ayaa haatan lacagihiisa guud waxay maraan 115 karoor, waxaana filimkan uu sameeyey hoos dhac gaaraysa 60% marka loo fiiriyo isbuuciisa ugu dambeeyay, kaas oo filimkaasi markaan ay ugu wacan tahay in tartan adag oo la galay filimka Avatar. Drishyam 2 markaan wuxuu wadaa rikoorooyinka caalamiga uu soo kordhinayo qeybaha Maharashtra, Gujarat iyo CBECI. Waxaana la sheegay in lacagaha uu ku sameeyey isbuuciisii shanaadna ay tahay mid markaan uu ka fiican yahay filimada Dangal iyo Kabir Singh. Filimkan ay sidoo kale markaan wuxuu yahay mid 90 karoor halkaasi ka keenay. Mumbaina waxaa la sheegay in filimkan uu kaga fiican yahay filimada Bajrangi Bhaijaan, Kabir Singh, Sultan oo halkaasi kaga wada sheegtay. Filimkan ay markaan wuxuu yahay mid tartan adag sidoo kale geli doono film Circus, kaasoo Jimcadan la saari doono, iyadoo sidoo kale kala horeba uu tartan adag la galaba filimka Avatar: The Way of Water. Filimka Circus ayaa markaan wuxuu yahay mid markaan tiyaatarada inta badan loo firaaqeyn doono oo Jimcadani filimkan la daawan doono. Haddaba aan isla eegi doono filimkan lacagaha uu keenay. Isbuuciisa koowaad 102.37 karoor ayuu keenay. Isbuuciisa labaad wuxuu keenay 57.16 karoor. Isbuuciisii saddexaad wuxuu keenay 31.77 karoor. Isbuuciisii afraad wuxuu keenay 18.92 karoor. Jimcadiisii shanaad wuxuu keenay 90 leeg. Sabtidiisii shanaad wuxuu keenay filimka 1.75 karoor. Axadiisii shanaad wuxuu keenay 2.25 karoor. Wadarta guud waa 4.90 karoor ee isbuuciisii shanaad ee saddex maalina. Sida guudna waa 215.12 karoor. Inta aynu kusoo xirna daawada muuqaaladan wararkan ugu dambeeya maanta aan ku qaada dhigayna wararka ugu dambeeya ee maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo asnaana waa kuwada ugu door korona oo aad la wadaagi karteen daawadayaashan ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale leeska xogaha meel walba aad joogtaa. Maalin wanaagsan. Leega noo saar muuqaalka si dad badan u gaaro, sidoo kale asxaabta la wadaag. Waad ku mahadsantahay allaaba saad muuqaaladan u daawataan. Kan kaysa xigana nabadgelyo.